Leeyana nin walba hubku magaaladu yaallaayo inta lasoo iibsaa dhag dhag, adigana haddii lagu qabto xabsi daayin baa lagu xukumaya. Waa intaasoo keliya. Wax awood la yidhaahdo Gabooye iyo Daarood waxba kama Jawaab been inaad ma siyaasaddaad ka alsan iyo kursiga iyo dee dowladnimada, laakiin qofka aan waxaysan iyo ka waxaystaa
Laakiin America MJ baa dee power ku leenahay.
Maxaa tira?
Nolosha Maraykanka.
Maraykanka bay ogaadeen baa u badan
Maya, Majeertaanka power ku ogaadeen Kama qabtaan.
Warheede, horta mid ila fahma. Inaad mid ila fahma, wax yar baan idinka dabageynaya, waxbaa idinka khaldan. Kursiga iyo dhaqaalaha iyo sistamada iyo ganacsiga haddaynu dhahayno yaa Soomaali u badan, yaa sidan, yaa ka dhiisha, waa baab gooniya. Laakiin kaan waxaysan, ka gabooyaha, ka beesha weyne, ka beesha yara, nin waliba sagaal lambar buu ku joogaa. Aan isfahmo.
Laakiin xafiiska Majeerteen baa fadhiya inaad
Waa shaqeeyo, wax xafiis la dhao looma maraba. Xafiiska dadku waa u siman yahay walaal, yaan taa laguu sheegin. Wax xafiis la dhaa ma jiro, gaal cad baa fadhiya meel walba.
Inaadeer dee maxaa khaldan dee Dhulbahanta dee MJ baa loo ku ugu xiran yahay.
Waa ka Muqdheer baa ku nool, Muqdheer u sheeg inaadeer. Adaa ku nool inaadeer.
Oo marka maxay Majeerteen kugu guuleystaan, may Dhulbahanta Ogaadeen ku guuleystaan?
Waa Doorashooyinka inaadeer iyo kursiga waad sharaxi kartaa dee.
Midda kale xataa ma
Dee way ku badan yihiin.
Yaa Ilaahay yaqaan inaadeer lama kala saara.
Inantaan mid kuu sheega Yar garaado inantaan mid u sheega.
Inaadeer, Eeg eeg, wadankani horta mid yar baan idinka dhaadhic.
Annaga uma kala helinayne.
Maya, inaad horta in yaraynu isdhegaysano. Eeg, Soomaalidu inay wax fahantaa la rabaa. Wax yar baan idinka dabageynaya. Systemka Africa oo kale maaha. Africa marka qofku ama dhaqaala haysto ama dowladda ku jiro, fartuu doonuu qoraa, dadka kale wuu ku abayuusaa. Halkan taa maaha. Taa anigu hadda anoo Dhulbaanta baan jagada ugu sarreeya qabanaya. Haddaan qabto inaan dhaqaalaha aad haysatid dhaqaala ka badan helo oo ku siiyo mooye, iyo inaan kuu turjumo oo gaalkaa dho ninkan saanu yiri mooye, oo luuqadda kaa dhis kaa caawiyo mooye, sharciga waxba kaagama qaban karo. Ama intaan anigu qof qabto awooddayda iyo qalinkayga kuguma xidhi karo. Systemka Africa oo kale maaha. Nin walba sagaalkiisa lambar buu ku joogaa. Ninka madaxweynaha iyo kan madaxweynahayna shacabka way u siman yihiin dalka. Shuruuc iyo dastuur buu leeyahay la maro.
May taa waa ogahay, waa loo
Laakiin Majeerteen baa ugu badan Soomaa taa waa
Badnaantu maxay sheegaysaa? Ma kursi eeg walaal, badnaantu Ogaadeen baa ugu badan hadday badnaan noqoto.
Oogayo Ba gabadha way hurudaa.
Eeg, hadday Walaal, hadday badnaan noqoto, reerka ugu badan Maraykan shacab ahaan waa Ogaadeen.
Maanaa murmisaa anaa Dee haya, muudkaana gelgelin. Annaga 15 kor tagnay, naloogama badinaya annaga. Ogaadeen reer kaga badan ma jirto magaca Soomaali oo dhan.
Ogaadeen baa ugu badan Soomaalida meesha joogta.
Koy ku nacay. Maraykan.
Majeerteen baa ku xiga, Dhulbahantaa ku xiga. Inaad mid baan idiin sheegaya muhiimadda taa maaha.
Ogaadeenka Laakiin sharciya sitiisan waa sharciya male, waa qaxootiga Qabri Bayax.
Inaad mid baan idiin sheegaya maaha. Inaad maaha Maraykan qof bilaa sharci kuma noolaan karabe.
Qarnigiina Cabdulla Yuusuf ay yimaadeen.
Inaad maya, qof bilaa sharci kuma noolaan Wiilasha eeg, dadka derbiga ka wax yar baan idinka dabageynaya.
Abo, hal mid baan weydiin ninkan hadduu
Dadka derbiga ka soo booday waa 20%. 40% Maraykan waxaa lagu soo galaa qaxoonti, 40-na waxay ku soo galaan fiisi, oo qofku markuu airportka ka soo degaa saa loogu dhiibaa, oo wataan anigu ku imaamo hooyo ama aabbaa ku keenaya. Markaad airportka ka soo degtid baa green cardkii 5ta sanaa lagu dhiibayaaba, halka qofka qaxoontiga uu 3 sano uu sugo green cardka laftigiisa. Kan 20%-na waxay ku yimaadaan derbiga. Qofka derbiga ku yimaadaa ama waa la celiyaa, ama naag iyo waxba baadhbaadhaa, ama nin buu baadhbaadhaa. Waa nolol 50-50. Marka 40% Maraykan waxaa lagu soo galaa qaxoonti. Qaxoontiguna waa legal, 10 sano isagoo Dhadhaa fadhiyaa lasoo qaadaya. 40-na waxay kusoo galaan fiisi, oo fiisuhu waa qaali. Qofku 35,000, 30,000 oo dollar ka badan baa ku Yaahuna.
Qaarna lootari bay ku yimaadaan, garaad ugu darto. Qolana lootarigay ku timaada.
Barabiyo 5%-na loo tari bay ku timaadaa walaa waa runteed.
Haa, loo tariga ilaaguna waa runteed.
Laakiin Ogaadeenku hadday meesha ugu badan yihiin, maxay gabar dee gabadhan bedesho Ogaadeen ugu keeni waaya Xuseen Oji sideetanka waa kan Ogaadeenka lefleefaye.
Inaadeer meeshan Maraykan cidina iskuma soo degto. Qof walba sagaalkiisa lambar baa u qaaliya. Reer iyo qabiil midna kama jiro.
Maxaa ka wadaa in sidee ugu keenaan? Kuma fahmin.
Dee gabaratan waa kii lahaa sharci baan ku qaadanaya, miyuu waayay gabar Ogaadeen uu sharciga ku qaato?
Walaal, dee soo is afgarad maaha miyaa la isaga dhacdhaca meel walba? Ilan gabadhan hadduu qofkan markuu wax iska cabo.
Dee gabaratani waxay tiri ninkaanaa u hiiliyo, ilma adeernimaa sharciga ku siinayaa bay tiri.
Waa sax, way tiraa.
Taasay tiri gabadhu, ilaa gabadhii ninku isma arkoone.
Hala yaabin, wiilku waa wiilka aad aragtid.
Inaad bal garee, maxaad ka hadlaysaan caawa?
Inaad waxaan ka hadlaynay wiilka iyo gabadha meesha.
Walaal, Jacaylku waa jiraa moogta, reer miyaa iska dhigay, waana labadaa qof.
Dee jacaylku wuu jiraa, laakiin yadaa tiri ina adeerkii baa u hiilinayaa.
Ilma hal sakin, inagoo walaalayaal ka hadlayna gabadha iyo wiilka labadaba ilma adeeradeen weeye. Weliba idinka Dhulbahanta ugaarba iyanaa gabadha sharafteedana meel uga dhicin, oo gabadha lafteeda mataqaana xoogaa mataqaana iyanaa lagu siibsiibanoo hoos hoos ayaan loo gelin insha Allah. Saasaan dhihi lahaa aniga, waana mahadsantihiin.
Anu caawo dhan baa ku lahaaba dadkan waa dadka
War garaadow, meega igu dar garaadow.
Siida siida, inaad riix riix.
Meeshan duco looma soo furana.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaan. Horta garaad waa ku cambaaraynaya marka ugu horeysa adiga first. Gabadha waxaad ku xadgudubteen rabitaanka ninkeeda, taas meesha kuma jirin. Gabadhu ninka waa guursan kartaa, ninkuna waa gayaankeed. Gayaankana waxa weeyaan mar hadduu gayaankeed yahayna waxa weeyaan dee wuxu diidayaa ma jiraan. Gabadh iyo wiil isu kaansaday oo sharciga islaamka isu baneeyey inaad tiraahdaan ma garanaysaa wax kala sheeg sheegtaan.
Wardheeray, laakiin gabadha derbiga guriga Fiiri gabadha derbigeedii guriga ee ay kusoo dhaweyso wuxuu kusoo qoray gabdhaha Caligeli free. Taa maxaad kala
That's good. Don't worry. Hadduu ha yidhaaho, hadduu sidaa yidhi, isaga iyo shaqsinimadiisa, shaqsinimada xun qof kaleba qaadanaya, qofka kale lama qaadanayo. Waxaan arkayaa tuubaraac kale, qoladii reer ilmaadeerada emjarteenkiyo tuubaraacaya wiilkoodii yaraa u heelinaya. No, saaxiibayaal, haddaad wiilkiina yarkaa u heelinaysaan oo u tuubaraacaysaan, si cad golayaal furto ugu heeliya oo maxay ahato caddaysta. Laakiin reer hebelow gabadhiini, reer hebelow gabadhiina, gabadheeda anaga cidima dilin, cidina ma dili karto. Ninka hadday iyadu rabto.
Walaal, gabadhi wuxuu yidhi ii difaaca.
Gabadha hadda ka hor buu diloo caayay bay xaggee joogtaa?
Inaad iska daa maya Hadiliinka iska daa. Wardheere wuxuu yidhi eega dhulbaanta gabadhaa lay difaaco.
Waryahay, wax ma kuu sheegaa? War boqol baa la dilaayo reer
Isaga iyo Sharma Boy. Inaa
Meegan anaa iskale dee gabdho walaalayaal anaa laysiiyey.
iyada iskale Walaale, iyadiyo isaga iyo Sharma Boy dagaal baa dhex maray family oo gabdhaa inaad barukaadiya dee.
Ha hadasho gabadha.
Yow, maxaa ka khaldan hablaha? Miyaan idin daadiya inaadeer? Waxaa dhex maray mayga ah in gabdhaha iyo ilmaha iyo adugu wax walba qoysaskooda isku dhex raftaan. Sharma Boy markay hees karbaasho gabadha ku jirto soo qaada, kadibna qol buu soo furtay, wuxuu yidhi eega gabdho Caligari waa free, haddii kale gabadhiina difaacday eega Dhulbaanto. Marka qolka waxaan usoo furay Dhulbaante difaaca uu leeyahay ninka sida digana gabadha difaaca inaad yaynu ka difaacnaa ma Sharma Boy ay iscaayeen oo isba gabadh Mareexaana qaba uu ka caayey oo ilmihiisi ka caayey. Kow, gabdhahan kale uu free Caligari kusoo qorayna iyana waa baabgooniya. Number two, ninka la dusho isla sidoo kale yidhi Dhulbaanta gabadhiina difaaca. Marka inaad eer bal falanqee, maxaa kaaga furan halkaa? Maxaa Dhulbaanta inooga furan?
Okay, haddii uu ninkaasi yidhi gabadhiina maxay ahayd, gabadhiina difaacda, gabadheeda waa difaacanaynaa, af le maahano, afkan ku difaacanaynaa. Laakiin waa inuu noo furo marka ugu horeysa first. Qodobka midhkaa weeyaan, wax kale meesha yaallaa ma jiraan. Gabadhuna isaga ka afweynba, isaga ka afweyn, ma garat? Hadday hadasho isaga ka afweyn. Marka waxa weeyaan tuubaraaca reer adeerkay dib u fadhiista. Dhulbaanta gabadhiina, dhulbaanta gabadhiina, dhulbaanta gabadhiina, dhulbaanta gabadhayada wiilkiina soo caayay oo usoo heesoo soo caayay. Reason ugu soo caayay maxay tahay? Waay miyaynan adeertii ahayn? Waa maxay waxa labadan wejiyaad ku kala sheekaynaysaa? Sharma Boy baa soo caayay, soo maaha? Ninka caytamayso Sharma Boy maaha ee muuska ku soo caayay inanta, soo in adeertii ma ahayn? Soo ninku seedigi ma ahayn? Maad qodobka
Gabadha igu xigta
xageed jirteen markaa? Maxaad ka hadlaysaan markaad sheegaysaan? Adeer, gabadhayada wiil ma jirteena caayay, ma garat? Dee mudhiga gala dee speakerka igu soo noqonaya.
U daaya, u daaya, Wardheer
Inaan majarteena gabadhayada caayay. Dee waxa weeyaan cayda inanka Majeerteen gabadhayada soo caayay, dee waa inay rag ka caytamaan weeyaan, because why reason nin u soo caayay inanta? Ninka hadduu caayo ma caayo, haddii ninka xifaalata ka dhexeeyay.
Marka gabadha Difaacdeen walaalo Wardheere.
Okaada walaala, gabadha annagaa difaacayno, cidna naga afweynayn. Haddaanu edab darro bilownee cid naga afweyne ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa, cid u tuubaraaci karta oo si kale ugu tuubaraaci kartaa qalad weeyaan. Gabadha wiil Majarteenaan soo caayay. Majarteen oo gabadha maxaad ku caydeen? Sabab ninka maad iska celisaan oo caytantaan dad ninka caayaysaan? Maxaa ninka naagtiisa idiin keenay? Maxaad se u gogoldhaafka u sameynaysaan, guryaha ugu daba maraysaan ragga? Seed rag nin gurigiisa u daba martaan waaye? Taasi waa mid. Waxaa soo hadhay ninkan la yidhaaho maxay ahayto, ninkan yarkaad ka sheekaynaysaan. Ninkan anagu saan ula xaaltamin annagaa naqaana, amaanu gabadheeda ka furanno ama raaligelin ha bixiyo. Waxa weeyaan isagaa looga fadhiya, waanu ka sugaynaa iyo reerku ka dhashay. Laakiin annaga gabadheeda Majeerteen baa caay, cid kaloo aanu u haysanaa ma jirto, cid kaloo caytantayna ma jirto. Jarteen baa muusig qaatay, gabadheeda ku soo caayay. Murgal Yaray murgal inay cod kale ka sheekeeyaan oo magaranaysaa ay tuubarac kala sameeyaan. Adeer, waanu idin dhegaysanayna, laydinkana aqbali maayo.
Adigu marka hadda waad xanaaqsan tahay, walaal.
Anigu ma xanaaqsanaan, waxaan falanqaynayaa.
Xanaaqsanta anaa u jawaabaya, soo hordhig.
Walaale.
Jawaab male.
Gabadhan sheegaysa murgal in adeer.
Maya, anaa
Inaad balmuudgal hortaa dhamaysto. Markay gabadhaas dhamaysato eeg Anaa qof siinaya, idinku jooga.
Hadalkaan dhamaystir, mudgal gabadha.
Inaadan hadda miyaad xanaaqsan tahay?
Marka waxa weeyaan
Dhiiggaagu intuu maraya inaadan wardheere.
Waxbaan ka hadlayaa inaadeer, qodob baan ka hadlayaa, qodobkaad ka hadlayseen waa idin dhegaysanaya.